Munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Warbixin arrinkaa ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Ibraahim Geedo Cawaale.
Munaasabadda aad u ballaaran oo lagu taageeraya madaxda cusub ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa xalay lagu qabtay hoteelka Intercontinental ee magaalada Nairobi. Xafladda oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa ka mid ahayd xafladihii ugu ballaarnaa ee Soomaalida ku nool qurbaha ay ugu muujiyaan taageero xukuumadda cusub ee dalka Soomaaliya. Ganacsato, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyarada iyo haweenka ayaa ka qayb galay munaasabadda. Marti sharaf lagu casuumay ayaa sidoo kale munaasabadda ka soo qayb galay, waxaana ka mid ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalka Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, iyo xildhibaano kale oo ka tirsan dowladda Kenya, xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Safiirka dalka Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa xafladda furay.
La socotaan, Nairobi waxa degan oo ku nool ama Kenya ku nool ummad Soomaaliyeed oo fara badan oo isugu jira Soomaali Soomaaliya ka timi iyo Soomaali waddankan u dhalatay. Dhammaantood, sidaad la socotaan, waxay aada iyo aad taageero iyo wanaag iyo Soomaalinimo ugu muujiyeen madaxda cusub ee Soomaaliya, doorashadii madaxweynaha iyo magacaabidii ra-iisul wasaaraha. Marka aada iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Doorashada waqtigeedii waxaan joogay Xamar, waxaan ka soo noqday 4 beri ka hor. Dad badan oo ka yimi Kenya oo Nairobi ka yimi oo Soomaaliya oo arrintaa doorashada u yimi oo ganacsato ka mid tahay oo ay ka mid yihiin dad dhalinyaro ayaan isku soo aragnay halka. Saad la socotaanna, Soomaalida halkan joogta qayb weyn ayay ka qaadatay gurmadkii loogu gurmaday abaaraha. Oo aad ogtihiin inaad Seer Cali Community Center isugu timaadeen Islii oo aad gargaar iyo taageero u muujiseen. Arrintan aad baan ka mahadnaqaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad idiin sheego in dowladda cusub ee dhalatay, madaxweynaha cusub iyo ra-iisul wasaaraha cusub, ay sii xoojin doonaan xiriirka aan la leenahay waddankan Kenya.
Odayaasha dhaqanka ee Soomaalida ku nool dalka Kenya, ganacsato iyo dhalinyaro ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, iyagoo muujiyey taageerada ay u hayaan xukuumadda cusub iyo hoggaanka cusub ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre.
Walaalayaal, maanta waxay taban tahay oo keliya in la taageero, loona duceeyo, lana garab istaago dowladda. Waxaan ku faraxsannahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shakhsiyan, aniga oo wakiilka ee 135-ta oday ee dowladda federaalka soo xushay, xildhibaanadii sharafta lahay aan soo xulnay inay maanta idiin keenaan madax sax.
Marka waxaan aada iyo aad aan idinkugu baraarujinayaa taageeradu inay dhab noqoto. Waxaad ogtihiin howlaa israacay. Maxamed bin Cabdillaah weligayaba nin Soomaaliya la yidhahda maana arag. Nebi Maxamed baan ku maqli jiray. Waa Madaxweyne Maxamed bin Cabdillaah. Wuxuu doortay Xasan oo nebiga magaciisiiya oo misena kusii darsada Khayre. War meesha magac fiican, waxaa magac fiican ka yeeray.
Waxaan dib ugu noqonayaa madaxweyneheenna cusub, Allaha barakeeye, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraheenna cusub ee baarlamaanku si aqlabiyada uu u ansixiyey, 0-0, labadaba eber eber buu Jawaari yidhi. Aad baan ugu faraxsanaa, waana daawanayey, si toosaan u daawanayey ra-iisul wasaarihiisa iyo labada aqal guddoomiyeyaashooda oo afartuba meeshay noogu sawiran yihiin baan iyadana soo dhaweynayaa.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dhowaan si aqlabiyad leh ay u ansixiyeen golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa khadka taleefanka kaga qayb qaatay munaasabadda, isagoo dadweynaha reer Kenya ku bogaadiyey taageerada weyn ay u muujiyeen dowladda cusub ee Soomaaliya.
Sida heerka saraa loo soo agaasimay, wuxuuna idiin soo jeediyey mahad ballaaran, waana ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh ood isugu soo baxdeen oo aada wakti iyo xoog u geliseen rabitaanka iyo diilada aad u qabtaan shacabka Soomaaliyeed. Intaas ka sokow, Soomaaliya waxaa u dhalatay dowlad cusub oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo. Waxa In la soo celiyay ka go'an tahay oo aan wakti ku dhimin doonin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inay dagaalaan, laakiin wakti ku dhumi doona dadka Soomaaliyeed sida dhibka looga saari lahaa.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalka Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, ayaa xafladda soo xiray, isagoo uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya qaabka ay u qabanqaabiyeen, islamarkaana ay ugu muujiyeen taageerada dowladooda cusub. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool in ay si weyn u taageeraan dowladooda, islamarkaana aanan la arkin mustaqbalka iyagoo mucaaradaya. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey laba jeer oo uu Xamar booqasho ku tegey isagoo la socday madaxweynaha dalka Kenya, Mr Uhuru Kenyatta.
Marka madaxda waxaa xoog u yeelaa oo dhisaa oo wanaajiya oo dowladda garab u noqdaa shacabka. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka labada aqal iyo xildhibaaniinta waxaa ka power badan oo ka quwad badan shacabka. Dowladdan aan isla dhisno, aan garab u noqonno. Farmaajo keli iyo Xasan Cali labadooda keli iyo baarlamaanka isbeddel weyn ma keeni karaan hadday garab helin. Soomaali meelay joogtoba waa inay istaagto, dib u soo dhisto, garab u noqoto sidii dib loogu soo celin lahaa qarannimadii iyo dowladnimadii ee waddanka Soomaaliya. Marka waad mahadsantihiin, hadalka waa idinku dheereeyey. Annaka waan Uhuru Kenyatta waa idii haynaa.
Ibraahim Gedo Cawaale, RTN TV, Nairobi.